Oo siyaasi ah, mas-uuliyadda waa inaad qaaddo. Mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqan.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar weliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo. Mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar weliba xustaa.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiyeen.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Aadan Yuusuf Caafi, meesha qoyska ree Maxaad Cawdaaq oo qoys hoose oo ree Maxaad ah. Waxaan u sheegnay oon haddana sheegaya, halkan ka sheegayaa, ummad badan baa ay dhegaysanaysaa. Inta gurigan ku jirta keliya ma dhegaysanayso. Waxaan sheegayaa oo xaqiiq ah, qoyskan qoys kala leexda ma aha. Hal meeluu wada mara. Nin kasto nin kaloo hadda intuu u imaado gogol u dhiganna ma jiro. Ninkii gogol amaad u dhigataa niyada kaga jirto, waxaan u sheegaynaa ballanta waa shay inkaar. Diinta muslimka ballanta meel adag bay kaga jirtaa.
Muddo 30 sano gadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani magacay waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay beesha reer Maxaad. Waxaan u malaynay Cawdaq baan ahay, reer Maxaad baan ahay. Meeshan caawa waxaan u imaanay, meesha aan imaanay waxaa la yidhahdaa horta Loomag. Beeshaas iyada ee reer Maxaad waxay ka codsatay majority leaderka Musa Aadan Barre Ducaale oo majority leader MP-ga Tomshiid Gaarisa laga soo doortayna waxay ka codsatay beesha reer Maxaad inay la fadhiisato oo aragto oo wixii danteeda ee ay u sheegato. Alxamdulilah, waa ku mahadsan yahay, isagana waa nagu qaabilay. Midda labaad, qodobka labaad waxaa weeye cid midaysan aan la lixasho lahayn, dhallinta, odayaasha, dumarka midaysan baa u imaatay caawa meeshan. Si aan la heli karin ama aan la maqli karin baa lagu qaabilay. Sidaas si ka sii daran baa isagana lagu qaabilay. Marka ballamihii uu qaaday waxaa ka mid ah wixii loola imaaday oo laga codsaday. Aniga af Soomaali baan ku hadli, af Sawaaxil ma aqaani. Wixii laga codsaday, wixii uu ka qaadi karo wuu ka qaaday, waa ku mahadsan yahay. Waxaanan ballanqaadsannahay haddii Ilaahay tiisa ku noqoto, doorashadan soo socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo oo la gaaro, inaan gacmaha iyo lugaha iyo ilkahaba iskugu geyno gambarkiisa iyo gambaraha kale ee maanta haddii aan beesha Cawdaaqnay aad noo dhibaayiin, oo uu ugu weyn yahay gambarka la yidhaahda gafnanaha Toomshiidka, inaan maanta aan ilkaha ku wada qabsannaan iyo Ilah waa ku iyo beesha Cawdaaq kalime, beesha Tolmago idilba, senataha, weemareebka, Ilaahay waa ku yidhi sidii Tolomogo intuu u fadhiistay uu u ballanqaaday, yaan hadda annaga beesha reer Maxaadle caawa inaan rumayno warkii aan sheegnay, Cawdaaqa uu sheegay inaan annagana rumayno, yaan ballanteeda meeshan la imaannay. Wayna naga dhammaysan tahay, waanan yeelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ninka Ilaahay oofsado waaba gaarkiisa, ninka Ilaahay gaarsiiyo asagana waa nagu qaabilay. Kulanka aan kulannay caawa wuxuu noogu dhammaaday fadhigii si wanaagsan, si wanaagsan buu noogu dhammaaday, si wanaagsanna waan ku kulannay, si wanaagsanna waan ku kala tagnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Muddo 30 sano gadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheenna saaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Waa mahad Ilaahay, mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay.
Aniga waxaa la yidhaahaa Bishaar Maxamed Aadan. Waxaan u imaanay halkan caawada annagoo beel ka socoto Gaaris ka mid ah inaan Mheshimiwa Ducaale oo xildhibaankii magaalada Township Gaaris aan shir la qaadanno, annagoo ugu horraystii support ku siinayno maaragtay soo celiskiisi maaragtay doorashada 2017 sanadkan hadda 2017ka. Horaanna dhowr jeer soo doorannay. Marka waxaan guddi ku heshiinay maaragtay beeshaas ayada rag iyo dumarba inay maaragtay kuuraha 100% la siiyo. Heshiisaa lagu galay odayaashii, inkastoo beesha guud ahaan oo dhanba arrintaa la soo go'aamiyey inuu xildhibaanka ka socdo halkaas uu yahay maaragtay Aadan Ducaale, haddana maaragtay beeshan hoose maaragtay waxay ay go'aan ku soo wala gaartay inay maaragtay 100% kuura siinaysa. Waxaa kaloo labaysay inay xildhibaanka maaragtay lagula xisaabtamo ama la weydiiyo wixii baahidii maaragtay beesha ayada ah oo ay ka mid tahay shaqa iyo maaragtay tacliinta dhalinta ama iskuullada oo sadhexe ha ahaadaana ama haddii ahayn maaragtay tacliinta sare oo sidii kolejyaha iyo jaamacadaha, arrinta maaragtay loo baahan yahay maaragtay kaalmadeeda, maadaama ay dadka badigooda ay dad sabool yihiin oo maaragtay lacagyaha maaragtay khaasa weliba kolejyaha iyo jaamacadaha ay maaragtay aad u badan yihiin waddanka Kenya. Marka waxaa codsi loola imaaday inay maaragtay markii koowaad oo lala kulmo oo arrin guud ahaan la weydiisto arrinta tacliinta ku saabsan iyo kadaalika sidaasoo kale maaragtay shaqo ahaan dhalin badan oo waxaa jiraan oo beesha ka mid ah oo maaragtay jaamacado soo bogeen ama kolejyo soo bogeen, qaarkooda hataa heerka masters haystaan, marka shaqa aan haysanin. Marka arrimahaasa loogu imaaday. Kadaalika inay maaragtay dad waxaa jira maaragtay shaqaya haystaan, laakiin maaragtay shaqa dalacaadda oo maaragtay meel sare u baahan. Arrimahaasa maaragtay xildhibaanka lagula xisaabtamay si wanaagsan oo sharaf labu asagana maaragtay yuu u soo dhoweeyey arrinta ayada. Marka wuxuuna ballan qaaday, maadaama uu sheegay markii koowaad oo markii laga baxo ruux shakhsi arrimaha uu kala kulmay, laakiin beel ahaan maaragtay fadhi lala fadhiisto oo fayl ay faamiliga leedahay loo dhiibo ay markii koowaad ay tahay, wuxuu ballan qaaday maaragtay inuu arrimaha kaalmo badan ka bixinayo, khaasa weliba xagga maaragtay tacliinta. Halka ayada ahayd weliba wuxuu kaalmo ku bixiyey dhalin maaragtay nin akhrisanaya jaamacada Uganda oo takhtarnimo samaynaya, maaragtay 150,000 maaragtay laga bixiyey, ilaa kuwa maaragtay jirnaya isbitaal iyo daawo u baahan oo maaragtay 350,000 lagu bixiyey. Marka ilaa lacag 500,000 ee maaragtay dadkaas lagu caawiyo buu bixiyey. Haddana uu sii ballan qaaday maaragtay inay dadka heer degree iyo masters san oo beesha ayada ka mid ah inay CV-gooda iyo maaragtay soo qoraan, marka ayada uu kaalmo ka siinahaya wixii shaqo oo maaragtay Uu awood u yeeshay maaragtay isaga. Marka arrintaa aad baa loogu riyaaqay, waana lagu farxay, mahad baana loogu celiyey maaragtay, inkastoo la soo dooranayo, laakiin mahad weyn baa loogu celiyey. Wuxuu kale oo ballan qaaday maaragtay inay dumarkii basha iyada maaragtay waqti gaara uu la kulmayo, uuna uu siiyey waqti maaragtay odaygii beesha ayada inuu waqti gaar u soo hagaajiyo sifo oola kilmo maamayaasha. Marka ayagana danahooda iyo waxay u baahan yihiin maaragtay gurubyo iyo waxay qabaan maaragtay uu supportka siinayo. Marka kadaalika wuxuu aad mahad ugu celiyey beesha ayada iyo odayaashooda inay united yihiin, midnimo ay yihiin oo maaragtay dad isku xiran oo maaragtay walaalnimo iyo maaragtay wax isla qabad midkoo kale ay yihiin. Marka arrintaas waa arrin lagu farxay bay ahayd, waana ku mahadsan yihiin dhammaantooda beeshii iyo maaragtay xildhibaankaba labadaba. Marka
Magacayda waxaa la yidhaahdaa Muuse Raage. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada qaybta culummada Cawdaaq, gaar ahaan beesha Ree Maxaad. Waxaan maanta isugu nimid oo fadhi aan la qaadannay oo heer sara ah, si sharaf ah uu inoo soo dhoweeyey majority leaderheenna Aadan Barre Ducaale. Fadhigaas oo maanta inuu inala qaato sabab uu muxuu ahaayey uu inoo noqday, uu inooga imaaday Nairobi, uu inoo sheegay inuu ku soo tukaday Mwingi, sababna ay ahayd inuu beesha Cawdaaq, gaar ahaan beesha Ree Maxaad, uu la kulmo iyo hoteelka Nomad Palace. Waxaan halkan ka sheegayaa beesha Cawdaaq, gaar ahaan beesha Ree Maxaad, waxay maanta fadhi la qaadatay cawhaa oo taariikhta ay tahay 14 bisha afaraad 2017-ka. Anoo iska soo gaabinayo, beeshaas ayaa maanta fadhi la qaadatay Aadan Barre Ducaale, waxayna isu raaceen, ciddii ka naxaysa ka naxdo, waxay isu raaceen inay kuurahooda ku ridayaan ama ay siinayaan, go'aanna ay ka wada yihiin meel alla meelay joogaan Aadan Barre Ducaale. Khayr Allaha siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Maxamed Aadan. Magaaladan Gaaris baan ku dhashay 1963 yaan dhashay ilaa maanta oo 2017 ah. Marka waxaa weeye sumal baraar uma eko. Annaga beesha reer Maxaad baan nahay. Waxaan ogeysiinaynaa nin walbaba Aadan Barre Ducaale majority leaders nin la ekaysan kara ma leh. Waa laan baxday. Laan hadday baxdo oo beermato, wax engej Ilaahay baa Ilaahayga bixiyey unbaa haddana engejin karaa. Aadan Barre nin la shindhaantami kara ma leh. Annaga beesha Cawdaaq haddaan nahay ama beesha reer Maxaad aan nahay, Aadan Barre waxaan isku raacnay nin aan ku bedelanaynana ma leh. Horsocodna Ilaahay baa ka dhige, laan beeratana Ilaahay baa ka dhige. Annagana waa ugu ducaynaynaa, nin la ekaysan karana ma leh. Ilaahay subxaan qaadirkana waa u tala saarnay. Asagana geeldeeda waxre lagama dhex qabto. Aadan Barre ilmaha yayarka ee baa ku heesaabay Ducaalowna daadahee dhahayn. Annaga intaan joognaa marka Aadan Barre waa laan baxday, sawd waan siinaynaa, kuuran waan siinaynaa, waana u ducaynay, wuuna ducaysan yahay, waa laan beermatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga la yidhaahdo Aadan Maxamuud Ibraahim, oo caawa halkan aan isku imaanay beesha beel ka mid eh, beesha Caawda ka mid ah oo la yidhaahdo Ray Maxaad, oo caawa go'aan aan ku gaarnay majority leader Aadan Ducaale inaan soo celino, oo u aragnay maslaxada muslimiinta Gaaris degan inay dantooda oo jirto, sababta ah inay tahay ninka waxqabad leh waddanka waxuu ka qabtay xagga diinta, madaarista, waddooyinka, xagga biyaha, meel kasta in wax ka qabtaan u aragnay. Islaamka maxaa u tari ninka qofka wax qabanaya. Maxaan u sheegayaa Gaarisa Township dadka muslimiinta degan Inay ninkaa isaga ay soo celiyaan oona ku soo celiyaan maslaxadooda. Annaga beesha Caawa Maxaad maxaan go'aan ku gaarnay inaan soo celinno majority leader.
أشرف الأنبياء والمرسلين. Anoo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Gaaris, oona magaciisa la yiraahdo Xuseen Sigad Yuusuf, oona ka mid ah dadka caawa ka qayb galay shirkan uu u yeeray Aadan Barre Ducaale, majority leader. Halkan waxaan ku soo qaadnay inaan soo celinno Aadan Barre Ducaale. Ee qofka looma doorto qabiilku ka dhashay, waxaa loo doortaa waxqabadkiisa. Waana nin la dhihi karo waxyaalo badan buu ka qabtay Gaarisa County, waxyaalaha horumar badan buuna keenay xagga waddooyinka iyo xagga tacliinta waxbarashada iyo xagga caafimaadka. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta kale ee magaaladan ku nool ninkaa inay garab ii siiyaan, inay ku doortaan waxqabadkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummaciinidooda Madaaristiyo qur-aankiyo macdyadeeni diinta, muslin xoojintiisa, matidiyo agoonta, ummaciinidooda.